Salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan. Aday, aday, aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay mashaariic aad u tiro badan, qaarkoodna xadhigga ay ka jireen, qaarkoodna ay dhagax dhigeen. Madaxweynaha Somaliland ugu horreyn waxa uu xadhigga ka jaray aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco, kaasi oo ay maalgelisay wasaaradda madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay si rasmiya u dhistay shirkadda Barako Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala dhismayaasha Somaliland. Madaxweynaha ayaa xadhigka jaristaasi kadib waxa uu cabiray dareenkiisa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay magaalada Burco aqal sidan oo kale u bilicsan laga dhiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay inaan furo maanta halkan guri State House kan oo muddo badan laga shaqaynayey, Burcana u baahnayd. Maantana aragno inuu wax weyn oo qiimeha qaadal inuu yahay. Aad iyo aad ugu si wanaagsan oo raaxalaan u saaxnay xalayto. Aad iyo aad baan.
Madaxweynaha Somaliland intaasi kadib waxa uu bogcad ballaaran kala hadlay dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo soo buux dhaafiyey bogcad ballaaran oo ku taala xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Madaxweyne, dadkan ilaa shalay toole intanay joogana way ku sugayeen. Runtii hawl badan baad ku jirtay, annana maanaan odhanaysa soo taaga, laakiin kalgacaylka iyo maxabbada ay kuu qabaan daraaddeed bay halkaa isu soo taageen. Dadku aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu soo maray jid dheer, hawl badan buu soo qabtay. Waddadii Ceergaabo min Saylac ilaa iyo wuxuu socday Laasqoray oo halkaa dib uga soo laabtay. Waxa aynu u rajaynaynaa socodkiisa inuu sii wado doono, inta kale hadhayna uu dhammaystiri doono. Hawl badan baa u taalla, hadal badan kolle halkan maanta idiin jeedin mayno. Madaxweynuhu isagoo idiin mahadnaqaya waan ku soo dhawaynayaa. Mudan madaxweyne, ummaddaada halkan ay kuu taagan tahay, adigay ku sugaysaa bal inaad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaale aad noo soo dhowayseen, taasoo caadadiinna ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu idiin sheegnay inaanu soo wareegaynay gobollo badan oo dal ka mid ah, qaybo badan oon hore loo tegin, madaxina tegin, cid kalena tegin, oo maanta ku faraxsanayd inay arkaan madaxdoodii u timid. Waxaannu mashaariic baan u soo furray, waannu dalkaan uga warrannay, dadkaan uga warrannay, ummaddiiyo dalkiiyo dadkaan isku xidhanaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nagu guuleeyo meelaynu joognaba. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya aadna soo dhowayseen. Iminkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxaasaanu tegaynaa. Sida soo dhowaynta aadna soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, sida caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaada, noolaada, noolaada.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray xarunta hijiimada ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo dib u habeyn lagu sameeyey.
Shan ceel bay shaqo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 121 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Burco, kaasoo albaabka laga gala jaamacaddaasi ay kaga hor yimaadeen ardayda jaamacaddaasi, kaasoo madaxweynuhu uu mid mid u salaamay.
Sida loo sameeyey waa
Madaxweyne, waxa weeya waa dhismo uu noogu deeqday shirkadda Dahabshiil oo aannu ugu talagallay macallimiinta ajnabiga ah ee waxbarashada iyo dhigidda nagala qaybgelaya. Markaa reer Dahabshiil baa noogu deeqay. Waxaannu codsanaynaa iyagoo aad iyo aad u mahadsan inaad kanna aad noo furto. Waad mahadsan.
Waannu idin soo dhowaynaynaa.
Xafladaasi loo sameeyey 121-ka arday oo ka qabsoontay jaamacaddaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha boodhka sare ee jaamacaddaasi Maxamuud Aadan Dheri iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi Burco Salebaan Dirir Cabdi.
Mar haddii madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo uu inala joogo oo boqol iyo dhowr iyo 116 arday oo jaamacaddii Burco ka qalin jebiyey uu maanta ay hor fadhiyaanoo uu shahaadooyinkii siinayo. Sharaf weyn bay inoo tahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, aad bay sharaf noogu tahay maanta oo graduationkii jaamacadda uu dhacayo oo tii ugu mug weynayd 7dii sanna 8dii sannadood ee aanu jirnay ee aanu jaamacadda xoogga ku dhisnay, tii ugu xoogga weynayd, tii ugu dadka badnayd, tii ugu dhallinyarada badnayd aad maanta hor fadhido oo aad shahaadooyinkii siinayso, sharaf weyn bay noo tahay. Adiga iyo dowladdaadaba annaka waa noo sharaf, iyo wasiirka tacliinta Samson Cabdi Aadan waa sharaf bay noo tahay. Madaxweyne, dhinacaas dowladnimadu jirta ee u badan tahay iyo Hargeysaanu eegnaayo dhahdaa wallahi madaxweynihii maantana halkaasuu jaamacaddi ka furaye, qoodha iyo xeradaynana aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo dabadeedna aynu inana sii diyaar garowno. Waa la raallina waad naga ahaanaysaa. Jaamacadda waad ogeyd bilowgeedii, waadaad nala dhistay markii aanad dowladda ku shuqulka lahayn, waataad nala dhisay. Intaana waanu soo ugugsanaynay, haddaanu lugihii isku taagnay, baalashiina waanu ka nimid oo waanu daadinay. Jaamacaddii way taagan tahay. Madaxweyne Axmed, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, 116 baa halkan kuu diyaara iyo shahaado sharaf fara badan oo fara badan oo dhallinyaro ah iyo qolooyinkii wax nala qabtay oo dhan waa kuu diyaar. Annana waxaanu leenahay ku soo dhowow. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadka ku shala Inaad jaamacadda graduationkooda dambe aad joogto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa marka waddadu dhammaatana inaad waddadii Ceerigaabana furto oo aad adigu xadhigga ka jarto yaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guddidii aad dooratay adigubana inaynu gaadhno waddadaasoo dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa innakoo waddadii aad isgaadhsiisay ee Siilaanyo loo bixin doono ee East and West, Axmed Siilaanyo loo bixin doono ee East and West, bari iyo galbeed isku xidhi doonta biidnillaahi kariim, inaad xadhigga ka jarto. Jaamacadduna maalinta aad xadhigga ka jarto, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, graduationkooda dambe oo weliba veterinary u badani inay soo baxaan. Ku soo koobaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga sharaftiiyo karaamada leh ee na soo maamuusay, waxaanu u sheegaynaa horta inaannu ka jawaabnay ardayda maanta weynaha qaranka. Haddaydinna soo hor fadhiisin, jaamicaddu jaamicad maaha. Maalintii baynu soo gaadhnay. Intaanan inta kale u gudbin, waxaan ugu horraysiinayaa hadalkayga isbarasho. Isbarasho. Waxaan jeclahay ardaydiinna qalin jebisay, marti sharafta kale iyo wafdiga madaxweynuhuba inaan in yar taabto. Madaxweynaha qaranku iyo wafdigiisa ayaan ardayda iyo bahda jaamacadda u sheegayaa. Horta madaxweynuhu inuu ka mid ahaa sekondarigii jaamacadda inoo ka dhignaa ee Camuud la odhan jiray, waa ardaydii ugu horraysay. Mar labaadkii yaanu idin dhuumane macallin buu noqdaa, oo intaanu deeqdii waxbarasho ee dibadda aanu qaban muddo kooban ayuu, magaranaysa, marka uu macallin ahaayo tamaashiirta wuu qaatay. Horta yaanu idiin dhuuman. Markii uu soo dhammeeyey waxbarashadiisii, oo runtii shahaadadda wakhtigaa la qaadan jiray ay digriiga koowaad ahayd, ilaa masters dhaqaale uu soo dhammeeyey, waxa weeye dabadeedna wuxuu ka mid ahaa dadkii darajooyinkii ugu sarreeyey ka qabkay dalkii la odhan jiray Somali Republic. Ilaa wasiir, ilaa wasiiro, jagooyin kala jaada buu ka qabtay. Dabadeedna isagoo jagadaas, jagooyinkaa qaaligaa jooga ayaa dalkiibaa dulmi ka dhacay, dulmi baa ka dhacay. Dulmigii buu u adkaysan waayey, air conditionkii iyo, ma garanaysaa, nimcadii buu ka tegey. Wuxuu goostay inuu halgan dibu xorayna uu galo. Dabadeedna dibu xoraynta isagoo suudhkii uu gashanaa dhigay ayaa wuxuu qaatay kaakigii dagaalka. Marka dee bahashu waxa weeye waa inaad dhifteeda iyo dheebteedaba aad aragtaa. Laakiin waxa weeye dagaalkii markaa dibu xoraynta, waxa weeye go'aankii u dambeeyey uu bixiyey May wuxuu ahaa, May buu ahaa 88-kii. Waxaan doonayaa sawirka halkaa ka muuqda ee June 1988 inaad nala qaybsataan. Sawirkii madaxweynahaad halkaa ku aragtaan waa 23 sano iyo bilo isagoo dagaalkii markuu bildhacsanaa dabadeedna u dhaqaaqay xaggii daryeelka iyo xanaanada, yani dadkii qaxay iyo dadkii yani xabadda dayuuradda South Africaanku u wato dadkii lagaga saaray magaalooyinka. Kolley qoladiinnan maanta jaamiciyiinta waxaa laga yaabaa col badan inaanay dhalane inaad taariikhdaana ogaataan. Waxaa ka marag madoonto ah laba qof oo halkan fadhiya. Waxaan jeclay isaguna Doctor Xasan Ismaaciil. Hadda Doctor Xasan oo istaag, waa kaa codsanayaa. Taariikhdaa madaxweynuhu qorshaynayo fadhiiso Doctor Xasanow. Isaguna wuxuu hogaaminayay ururkii markaas dabaqada. Qofka saddexaad ee qolkaa madaxweynuhu ku jiray Qol ku xiga isaguna qorshaynaya mid la mid ah, marwada koowaad bay ahaydoo iyana waynala fadhidaa. Markaa saddex qof oo taariikhdaas yani wax ku lahaabaa maanta ardaydiinaa qalin jabinaysaa idinla fadhido, ilaa madaxweynihii qaranka iyo marwadii koowaad. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu markuu kaakiga gashaday gurigii iyo carruurtii iyo shaqadii iyo biilkii, madaxweynuhu markaa dee dibjirnimu u soo baxo, kaaki khaliya ayuu markaa magaalada gashan yahay. Intaasoo dhan waxaa gacanta ku haysay Marwo Aamina Sheekh Maxamuud oo fadhida. Intaa waxaa ka daran hawl kasta oo SNM qabanayso oo yacni dabadii ka dhacaysay, waxa weeye waxay ka ahayd xubin firfircoon. Waxaan xusuusanahay 84-ka aakhirkiisii oo mar buuraha la galay inay xagga Ingiriiska nagaga timi, iyaduna ay tuuto gashatay markay soo gaadhay halkii jabhadda. Taasina waa jirta. Marka intaa markaan ka dhaafo, ardaya idiin sheego halkaa macnaheedu waxa weeye nolosha iyo halganka marna macaan buu leeyahay, marna qadhaadh buu leeyahay. Marka horta intaa haddaan ku dhaafo, madaxweyne, jaamicaddii iyo gudaheedii baan u soo gelayaa. Jaamacadda Burco ardaydan qalin jabinaysaa waxay ka soo jeedaa jaamacadda oo la asaasay 2004-tii, dabadeedna 2010-kii baa difcaddii u horreysay ay qalin jabisay. Afar faculty baa markaa dhisnaa: facultyga waxbarashada, facultyga veterinaryga, facultyga businesska iyo facultyga shareecada. Maantana waxaa qalin jabinaya shan faculty oo waxaa ku soo biiray facultyga la yidhaahdo community development. Abaal weyn halkaa ay soo gaadhay iyaduna waxa ku leh wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo inala fadhida. Marka madaxweynuhu taana waa ku mudan yaho, dee markuu Samsam u xulay tacliintana iyaduna waa qodob labaad runtii. Oo maahmaaba waxay tidhaahdaa, "Ii sheeg saaxiibkaa, anigaa garankaa tahay." Yacni madaxweyne waxaa laga garanayaa yacni nooca uu inoo soo xulay, halkaana ina magaranaysaa libini aynoo ku jirto. Madaxweyne, ardayda markaa qalin jabinaysa oo aanu ka marakacayno manhajkii la barayey, macallimiintii wax dhigaysay, ardayda xulkoodii, baadhitaankii iyo cilmi baadhistii ay sameeyeen iyo yacni imtixaanaadkii laga qaaday iyagoo isu dheeli tiran, 121-kaa arday ee shantaa facultyya baa ka qalin jabiyey. Dabadeeto halkaasay maanta ay waxaan qiyaasayaa oo ay ii sheegeen waxaa ku jira qaar arday ka mida oo macallimiinta ka mida ayaa ilaa shalay wuu qiiraysnaa. Wuxuu igu yidhi, "Guddoomiye jaamacadeedow, markii madaxweynuhu xukunka uu qabtay, anigu," buu yidhi, "suuqan joogay, macallin mushahar qaata maan ahayn." Wuxuu yidhi intii uu mushahar yani dowladdani ay timi, wuxuu yidhi, shaqadii baa lay qoray, laba jeerna waa lay dallacsiiyey, laba jeer baan dallacay. Marka wuxuu yidhi weligayba taariikhda madaxweynaha yani taariikhdayda oo dhan buu magaranaysa. Marka wuxuu ka mid yahay ardayda qalin jabinaysa. Yani odhaahyo badan baa meesha runtii jira. Horta sidaasay runtii ay ku qalin jabinayaan. Aad iyo aad baanu magaranaysa marka aan ugu hanweynahay qolada maaragtay qalin jabinaysa. Waxa iyaguna weyne yani maaragtay dhismayaasha aad samaysay, aad noo furtay iyo cidda abaalka ku leh jaamacaddaba, waxaanu jecelnahay iyagana inaanu xusno intaan la soo qaadin. Waxa abaalka dad badan baa ku leh, organizations badan baa ku leh. Waxa weeye dadka aanu markaa xusnay ee aanu isleenahay yani maaragtay abaal bay jaamacadda ku leeyihiin.
Oo runtii aan la'aanteed yani maaragtay aanu furmeen. Waxaa ka mid ah Dahabshiil iyo Telesom oo shirkadaha waaweyn. Laakiin maanta waxaad moodaa labadii mashruucee aad furtay waxa cadcaddaa oo qalabeeyey oo wax walba u dhammaystiray shirkadda la yidhahdo Telesom. Marka occasionka maanta ah waxaad moodaa Telesomna inay xagga jaamacadda wanka ka gashay markaanu qiimaynay, Dahabshiilna u number two-ga. Intii ka horreysay wanku ahaan jiray. Waxaa abaal kaloo ku leh jaamacadda guddida horumarinta gobolka Togdheer oo ay ka wakiil tahay guddida jaamacadda ee Maxamuud Aadan Dheeri iyo Maxamed Xuseen ay u yihiin mas-uuliyiinta, iyo Saldanad Cumanayna jaaliyadaha joogaana aad iyo aad bay yani noogu xidhan yihiin oo noo caawiya. Mudanayaasha baarlamanka ee Togdheer waa 15. Laba mudano oo ka mid ah si gaara bay magaranaysaa maaragtay taariikhda jaamacadda. Kolley mudane Cali waa isoo hor fadhiyaa, Waabeeye ma arko, laakiin Cali baa ka wakiila. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, 15-ka xildhibaan ee Togdheer ma Cali iyo Waabeeyaa doorka soo socda doorashada istaagi doona, mise 15 baa istaagi doona? Taana muran baa ka jira. Jaamacadaha aanu ku xidhannahay ee gaarka ah waxaa ka mida Queens University oo Belfast ku taalla. Waxaan jeclahay David ama Daa'uud oo macallimiinta isku kaaya xidha. Daa'uudow, hadli maysid, laakiin waad istaagaysaa. Macallin Daa'uud, David, fadhiiso. Had iyo goor waxaa nooga yimaada lecturers iyo professors, maadaama dadkii indheergaradka ahaa ee mutacalimiinta ahaa ay noqdeen wax dhintay, wax cararay, wax howlgab noqday, wax digarogtay iyo noociyad, in la soo saaro jiil hoggaanka berrita ah oo kollay madaxweynaha khudbadihiisii waxaan ka maqlaa inuu si gaara aad moodo inuu magaranaysaa odayaashii iyo dhallinyartii cuslaatay. Xagga ragga khatar bayba ku jiraano, waxaad moodaa dumarkii iyo dhallinyarta ayuu madaxweynuhu kolley xoogga badidiisa uu maaragtay uu saaraa. Marka yacni waxaad moodaa ujeeddadii jaamacadda laga lahaa ee ahayd inay soo saarto da'yarta hoggaanka berito noqonaya in hadafkaa la gaadhay ilaa iyo hadda baad moodaa, oo runtii ay ismaajgaraynayaan midhaha ka soo baxay jaamacadda iyo hayaanka lagu jiro iyo hiigsiga lagu jiro iyo ilaa iyo hadda halkay gaadhay. Facultieska waxaanan idinku darin way fideen ilaa sideed faculty iyo dhowr iyo toban department oo ay ugu dambeeyeen nursingkii oo aanu ku daray facultyga medicineka ayaa ugu dambeeyey. Marka halkaa waxaynu odhanaynaa, reer Burco haddii aanay shalay garan inay jaamacadda dhagax dhigaan oo dowladda la kaashan, maanta maynu joogneen halka aynu yani maarata aynu taagannahay. Runtii yani waxaan odhan karaa oo tahneed mar kale tahneedeynayaa ardayda qalin jebisay oo qaarkood ay ii sheegeen qolya xaasas kale, waxay dhaheen maalintaanu dhalannay, maalintaanu guursannay, maalintaanu shaqaynay, intaba waxaa nooga farxad badan maalintaanu digriigii aanu magaranaysa calaamadiisii aanu qaadanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wasiirada iyo marti sharafta madaxweyne la socotaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Macallimiin badan oo lecturerisa wasiirada la socda, hoggaan dhaqameedyadii dee dhaqanka Soomaaligana yaqiinay. Waxaa kolley aan arkayey markaan madaxweynaha ka tago Maxamed Biixi Yoonis oo wasiirkii arrimaha dibadda ah, laakiin anigu aan u aqaano Maxamed Ibraahim Yoonis. Waxa weeye waa macallimiintii hore.
Waxa weeye macallinimuu shaqada ka soo bilaabay, waa wasiirkeennii khaarajiga. Maanta dee hadal baan inoo ka furayne, mala siyaasaddii arrimaha dibadda waynoo ka warrami lahaa. Professor Faarax oo wasiirkii beeraha waan arkayey, kolley macallimiinta kale arkayey. 25% buu macallin yahay, 25% buu macallin yahay. Haddii aan macneeyana, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynuhu afar role bay leedahay. Marka role baa waxbarashada ah, saddex rolena waa waxyaalaha kale. Haddaan Ingiriisi ku sheego, waa to inform, war iyo wacaal in dadka loo sheego; to entertain, in dadka magaranaysa marka la maaweliyo oo dee la madadaaliyo; to persuade, in dadka magaranaysa loo jideeyo meesha ujeedooyinka iyo falsafadda waddanka; iyo to educate. Marka waa one fourth, waa 25% uu isaguna macallin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hoggaan dhaqameedyada oo runtii haddaanay jirin nabadgelyadu hareeraha xagga dambena waxaa iga fadhiya taliyayaashii qaranka oo labada qole aynu ku fadhino. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kolley intaan hubo madaxdii hore jaamacadda, Sheekh Ismaaciil Caraale, isagoo iga raalli hadduu istaago. Waxa weeye waa guddoomiyihii aan xilka kala wareegay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, aad iyo aad qadarin iyo mudnaan ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan aan la awlaawi karin ee taariikhda ku xardhan, anigana aad mar qura iga rogto xujada ardaydaa iga soo horjeeda.
Aasaasayaashii jaamacadda Burco ama ka mid noqdo guddideedii ahaadana maanta midhihii aan beeray mid ka qalin jebinaya. Sidaa darteed ardaydan meesha quruxda badan ee munaasabadan fadhida waxaan salaan uga sidaa iyo mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha wuxuu soo galay safar dheer iyo wafdigiisu wuxuu dhigay taariikh lamaylaawaana oo taariikhda ku qormi doonta. Wuxuu gaadhay meelaan Somaliland hore u gaadhin. Waxaanu soo maray jiidaal dheer, waxaanu maxaan ku dhahday ku gebagabeeyey inuu xafladayda aan muddada dheer sugaynay, maxaan ku aan ka qalin jabinaynay, uu maxaan ku dhahay maanta nagala qayb galo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si aan la dareemi karinna waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kelmada hambalyaa u dirayaa saaxiibaday, walaaladay maanta halka ka qalin jabinaya, hortayda soo fadhiya, dhar aad u qurux badan iyo wajiyo aad u qurux badan ila soo hor fadhiya. Aad baan idin salaamayaa, hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leeyahay. Marka xigta waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa mahadnaq aan la soo koobi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga culus ee uu hogaaminayo, kuwaasoo magacyadooda halkan aanan ku wada xusi karin, isla markaana inooga soo boqolay masaafo aad iyo aad u fog si maanta ay farxadda inoola qaybsadaan madashan ay fadhino. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii dhashay ardaydan, kuwaasoo taageero dhammaanteed la garab taagnaa muddadii ay waxbarashada soo wateen ilaa iyo iskuuladoodii, arday maanta qalin jabinaya oo ay halkan midhahoodii ka goosanaya. Waxaa kaloo iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco, kuwaasoo habeen iyo maalinba heegan ugu jira sidii ay u soo saari lahayn arday tayo sare leh, kuwaasoo miiqaankooda aad u sameeyo. Intaa kadib kelmad codsiya, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in ardayda ugu sarraysa imtixaanka aad ugu balan qaadaan sidii deeq waxbarasho loogu raadin lahaa oo dibadeed. Mudane madaxweyne, adiga wasiirada kaleba waxaanu kaa codsanaynaa shaqa abuur in loo sameeyo ardaydan kala duwan ee goobtan fadhiya. Waayo mudane madaxweyne, adiga wasiiradaba waxaanu kaa codsanaynaa in aad iska xil saartaan sidii loogu meelayn lahaa goobaha Wasaaradaha kala duwan ciddii ay khusayso.
Maanta waxaan ku hadlayaa ardayda 2009-ka ka qalin jebisay jaamacadda Burco iyo weliba on the spot aan macallin ka noqday, haddana macallin laga qaatay. Afkii macallimiinta waan ku hadlaya, kii golaha deegaankana waan ku hadlaya. Dee Sheekh Maxamed Muraadna waa nin fara badan baa intaasoo title baan le. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan ka hadlo oo goob madaxweyne qaranka joogo, ardaydayda macallinka waxaana ka qalin jabinayso ay joogto inaan ka hadlo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan oran karaa boqolkiiba ma milyan baan idhahaa se ka badan. Midda labaad, mudane madaxweyne, halkan arday baa joogta, waa nasiib badan yihin xaqiiqatan, waayo in badan baan sheegnay axwaasha wax lagu dhigto. Ardaygu maalinta uu qalin jabiyo waxaan ku tilmaannaa survivor of the fittest, waa naajin can shadaa'id baa la yidhaahdaa, meelo daran buu ka soo gudbay. Waayo waxbarashadu waxay leedahay waxa la duruq ulhuruub, dhibaatooyin fara badan bay soo martaa. Inta maanta halkan joogtaa way nasiib badan yihiin. Mudane madaxweyne, waxa aan kugu soo dhoweynaynaa karaamada iyo ruuxda iyo sharafta ay waxbarashadu u leedahay insaanka. Shalay waxay ahaayeen arday mansabka maanta ay joogaan ka hooseeya. Waxaan rajaynaa Ilaah haddii laga helo inay qaranka wax taraan, ummadda wax taraan, nafahooda wax taransadaan, dalkan iyo qarankan ay wax ku soo kordhiyaan, cudud iyo ciidan iyo calaf iyo caqli intaba ay ku soo kordhiyaan baynu Ilaahay ka rajaynaa. Mudane madaxweyne, waa mas-uuliyiinta labaad ee qarankan la rajaynayo inay hantaan. Waa arday siyaasadeed oo aan rajaynayno inay berito ku soo baxaan manaasibta qaranka ilaa heer madaxweyne ay gaadhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka rajaynayna. Wasiirada halkan fadhiya waxaanu leenahay, Hargeysaha ayaa joogtaa inta badan, bal naga warhaya annagana haddii aan reer Burcana. Sahayda ardaydeeda aan siinayaa waxa weeye mir dardaaran. Luqadaha waa ku gabaynaa, Soomaaliga iyo Carabiga. Iyo David baan ku idhi, qaafiyadaha Ingiliishta haddaad wax iga tusto, Ingiliishta laftigeeda waan ku gabi lahaa. Waanu ballansannahay, macalin Davidna waanu ballansannahay. Intaan ku talagalay wada dhamayn maayo, 10 bayd oo keliya ayaan idinku sagootey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wayaa ilaahuna aladii qad callama min alwaraa bicilmihi maa camama wabayana alkhudaa cala aladii damac an yabluga alculaa wa xusnahu tabac wahdi aladii qasdan ilayka shamara walaa tuxamil masa fiihi qasara. Ikhwaanunaa wasiyatun liajlikum kay laa shabiihan xaalukum man qablakum faantumuu ahlulkariimi wacallimuu amaanatun calaykum wacallimuu waman adaa bicilmihi kama samic faraxmatun min dilculaa falaa munic. Rasuulunaa waamruhu xaqan buli kaballiquu biaayatin waqad tuli wamaa ataa khuduu bihi bilam tara wafi lcadaabi daakhilan man iftara waman sharaa bidiinihi hamnan qalaa rabbulwaraa walcafwu cindahu jalaa. Xiyaa'unaa lirabbina waman bacath hal yaqtadii an natabic shay-an narith. Qudaatuna halaaatun laa arbacu ithnaaniha cala alnaciimi yumnacu bilcadli faxkumuu calayha liyuqdamuu wamaa'ilun min fadli haadin yuxramu. Intaasaan idinku gebagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, marwada madaxweynaha, golaha xubnaha wasiirada iyo marti sharafta kale, xildhibaanada iyo dhammaanba wafdigii la socday hogaaminaya madaxweynaha, ardayda ubaxa halka soo fadhiya ee qalinjabinaya maanta, odayaasha iyo waxgaradka kale, cuqaasha salaadiinta leh, Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku daraya horta hadalka khayru kalaami maa qalla wadalla baa Carabta waxa ku maahmaahda hadalka inta murtida leh ee uu nuxurka leh ayaa muhiim ah. Waan soo ururinaya hadalka. Hawl badan baa u taalla madaxweynaha. Madaxweyne, runtii hawshii aad ka soo bilowday markaad Hargeysa ka baxday Boorame, eed xeebta soo martay, dhulkii badnaa ee soo dhagax dhigtay, kuwii aad furaysay ee aad Burcana maanta tani tii labaad tahay, waa hanti wixii waxqabadkaagii ka mid ah. Hantida halkaas soo fadhida waa hanti bini aadam. Waxay la tahay yani bini aadamku wuxuu maal gashado ama uu soo saaro, horta dee bini aadamkaa ugu weyn wax loo qabto, sababtoo ah isagaa camira dhulka, isagaa abuura wax hore oo aan jirin wixii marka Ilaahay la qabto. Waxaan madaxweyne ku soo dhaweynayaa si ay kugu soo dhaweyso hadalka, waktiguna waa cidhiidhi, howlba kalena way ku sugaysaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan si ay ereygeega halkan uga tidhaahda munaasabadan, madaxweynahana ugu soo dhaweyso.
Runtii maanta waa farxad weyn inaannu hor joogno 121 arday oo Burco ka qalin jabiyey jaamacadda Burco oo u diyaara inay howlgalaan. Waxaanu isqaabilsiinaynaa madaxweynuhu wuxuu soo maray xeebaha Somaliland oo ay ka jirto baahi iyo dhibaatooyin badan oo ardayda halkaa qalin jabisay maanta kuwii wax ka qaban lahaa ay yihiin. Horta niyadiinna waxaad gelisaan inaad waddanka u shaqaynaysaan oo dadka aanu soo aragnay ee u baahan, weliba kuwa la yidhi community developmentka ayay ka qalin jabiyeen, baahi badan bay sugaysa runtii. Waxaan kula dardaarmayaa in ardayda inaad inta aad waxbaranayseen aad ka barateen jaamacadda inaydu danta ummadda ka hormarisaan danta qabiilka, inaanu qabiilku idi jiidan, inaad maanta waxaa la yidhi Burco halkaa laynoogu sheegay laba xildhibaan baa Burco wax u qabta. Berri markay noqoto doorasho ha odhan yaa reer hebelaay, ee waxaad tidhaahdaa kumaa Burco wax u qabanaya. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, markaad jaamacad ka soo baxdo maaha inaad xafiis uun fadhiisato. Waxa weeyaan madaxweynaha laynooga sheekeeyey inuu soo maray inuu duurka uu tuuto u xidho. Iminka waxaan arkay ardaydu markay jaamacadaha ka soo baxaan haddii meelo fogfogo miya lagu qoro badanka way diidaan. Ha diidina, waayo noloshaad ku baranaysaan. Waxaynu ku baranaynaa in wax la qaban karo oo halka hoose markaad ka soo bilowdo ay hawl yar tahay inaad halka sareed qabato aad hanan karto oo dadka baahidooda dabooli karto. Oo iminka waxaad ka bilowdaan inaydu waddanka waxgashataan, inaydu wixii volunteer la qabanaya wax ka qayb qaadataan, inaad waddada la dhisayo wax ku darsataan, waayo waxaad isku diyaarinaysaa inaad noqoto berri mas-uul, madaxweyne aad noqoto, wasiir aad noqoto. Aanad odhan waxaan u dhashay Burco ee anigu Boorame waxba ka qaban maayo. Taasaa lagaa ilaalinaya markan lagu leeyahay waddanka wax gasho oo ka qaybgal wadooyinka oo ardayga yarow nuso saacahaaga bixi. Ujeeddadu maaha ilmahaa yar lacag baa laga rabaa, ee waxaa laga rabaa inay ku dhalato ilmahaasu inuu waddanka wax tari karo. Waxaan kaloo runtii aada iyo aad aan idinku farxad gelinayaa jaamacadda Burco sanadkan waxaan u dhisaynaa hoolka anatomiga oo aanu lacagtiisii ugu daray bajetka wasaaradda waxbarashada, oo insha Allah si dhaqsa ah aanu ugu dhisi doono. Waxaa kaloonu aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Burco. Waxay leedahay wasaaradda waxbarashadu jaamacadahoo dhani waxay runtii aad iyo aad wada shaqayn wanaagsan aan uga wada shaqaynaa ardayda saboolka ee danyarta ah inay bilaash jaamacadaha ku dhigtaan. Runtii Burco waxay ka mid tahay kuwa runtii wax nagala qabta, iyagana wax badan baan wax kala qabanaa. Ardaybaa masters imika ugu ardaybaa ugu jira inay uu ku dhigto online Nairobi University. Wasaaradda waxbarashada 50 bay gaadhayaan inta saddexdaas sannadood masters ka qaadatay ee dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ah Ee ka shaqaysa wasaaradda gudaheega ee haddana aqoontoodii sii wataa. Runtii waxaa soo muuqda ifafaalo badan oo horumar. Horumarka waxaan idinkula talinayaa ardayda reer Burco, kuwa jaamacaduhu inay hormood ka noqdaan, inay ka saaraan qabyaaladda, inay ciyaaraha, inaanu iminka waxaanu ka bilaabaynaa dalka degmo degmo Weyliskay ku taallaa, inaanu Somalilandna ka samayno si ardaydu fasaxyada. Marka iminka kuwa community developmentkoo kale aad bay noo caawin karaan inay voluntary nagala shaqeeyaan. Laba nin oo Ingiriisa voluntary u yimid inay baraan dhalinyaradeenna sida dhirta loo beero, sida geela caanihiisa loo jiis iyo looga samayn karo, sida caanaha looda wax looga samayn, sida waddankeena bay-addeena wax looga soo saari karo. Miyaanay habbooneyn inay idinkuna voluntary, iyaguba Ingiriiskay ka yimaadeene, inaad kala shaqaysaan? Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Waxaynu baraynaa dadkeennu inaynu wax qabsan karno. Adduunkuna wuu ku khasban yahay markuu arko inagoo wax badan qabsannay inaynu ay waxaynala qabtaan. Laakiinse maxaynu ka bilownaa? Inaynu qabyaaladda ka baxno. Taasaa dib inoo reebaysa. Ilaahay haynaga badbaadiyo ardaydaana. Ilaahay ha ka dhigo arday hanata kaalinta ay u soo baxeen oo waalidkooga iyo diintooda iyo dowladooda iyo dalkoogaba wax ku soo kordhiya ee aan waxba ka dhimin. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa 121 arday oo jaamacadda Burco ka qalin jabiyey inaad halkan kala hadasho ood ku hambalyo ku siiso qalinjabinta ay qalin jabiyeen ee maanta ay ugu horeyso inay noloshii la kulmayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay maanta aniga iyo waftiga ballaadha ila socdaba inaannu ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Burco. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa ardayda halka ka qalinjabisay iyo macallimiintooda iyo staafkoodaba. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Tacliintu waynu ognahay waa wax qiimo weyn u leh dadka bani aadmiga ah. Waxaa dunidu isku dhaaftaa waa waxbarasho, aqoon, tacliin, waxgarad, waxgarashadibaa la isku dhaafaa. Dalka waxaa badbaadiya ama bedela ee wax ka bedela noloshiisa waa dadka wax u barta weeye, aqoontii cilmiga ee fikradda kusoo kordhiya weeye. Dalkeenu waa dal nimca taallo, dal yar maaha, waa dal halga dheer u soo maray xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisa. Waxaynu u baahannahay maalin walba inaynu cududeen iyo maskaxdeenna ku dhisno dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku dhisno. Tripka imika aanu soo wareegayna, aanu soconaynay, waxaa noo muuqatay dadku meel kastay joogaan inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan, inay wax kororsadaan, inay horu maraan. Waxaanu aad iyo aad idinku hambalyaynayaa mar kale sida qiimaha iyo qaaya leh ee halkan usoo noogu soo shirteen. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynayaa staafka iyo macallimiinta iyo inay inta ka shaqaysa oo dhan iyo ardayda halka qalin jeesay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan idin sheegayaa. Aad iyo aad baan idin mahadnaya, waa mahadsantihin.
Hibada ee babaxshee midaal cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo U geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa antate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa antate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Dibada ee babaxshee midaan la halmaamino, hubaa lagu soo hirtiyo, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan dadku hifino, hubaa lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.